Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Maanta waa Isniin, taariikhduna waa 11-ka Novembar sanadka 2024. Qodobada barnaamijka habeennimo aan idinkuga hayo waxaa ka mid ah Israa'iil oo qiratay in askar kale iyo saraakiil looga dilay Gaza dagaalo qaraar oo ka dhacay maanta. Donald Trump iyo Putin wadahadalladoodii oo ay war ka soo saareen madaxtooyada waddanka Ruushka, Kremlin. Dagaalka Ukraine ma dhammaanayaa sida uu ballan qaaday Trump marka uu xilka la wareego 24 saac, mise warkaasu wuxuu ahaa war loogu talagalay doorashada? Haddaba warbixin ka soo baxday aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo Ruushka oo arrintaa ka hadlaya ayaan idiin hayaa. Shirkii madaxda Carabta iyo kuwa Islaamka uga socday magaalada Riyaad oo lasoo gabagabeeyey, bayaan ka soo baxay ayaan idinla wadaagi doonaa. Maxay ka yidhaahdeen arrinta Gaza iyo Falastiin oo shirka muhiimadiisu ay ahayd, iyo arrinta Lubnaan? Miyay ceyrinayaan safiiradii Xamaas ay weydiisatay inay dalalkooda ka ceyriyaan dowladaha Islaamka iyo Carabta ee weli safiirada Israa'iil ay ku sugan yihiin? Sheeko la yaab leh oo ku saabsan warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkaas oo caawa la baahiyey ayaanu barnaamijka idinkugu falanqayn doonaa. Shirka markii uu soo gabagabooba kadib, waxaa isna warbaahinta la hadlay wasiirka cusub ee gaashaandhigga Israa'iil, ninka la yidhaha Israa'iil Katz. Wuxuu sheegay marnaba inaysan Israa'iil joojinayn dagaalka ka soconaya Lubnaan ilaa Xisbullah ay markaa adeecdo amarada Israa'iil. Haddaba qodobadaas iyo wixii warar ay soo kordhaa inta aan barnaamijka ku jirno ayaan idinla wadaagi doonaa. Haddaba barnaamijka oo dhammaystiran haddaad nagala socoto Nadaara Show, waxaad halkan ka daawan kartaa oo aad u guuri kartaa Nadaara TV adoo YouTube-ka ku qoraya barnaamijka, si toosa ayaa halkaa uga heli doontaa. Hadda ayuu ka socdaa. Waxaa sidoo kale halkaa aad ka daawan doontaan barnaamijyo taariikhiya oo dhaxalgala, qisooyin la yaab leh iyo mucjisooyinka dunida. Intaba waxaad ka helaysaa Nadaara TV. Haddaba ballanteenu waa adoo Nadaara TV subscribe ka samaysta kuna soo biira asxaabta Nadaara TV. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.